Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka baro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaanu ku jirnaa casharadii form 3-ga. Waxaanu ku jirnaa chapterkii shanaa afraad ee physicska form 3-ga, electronicska. Waxaynu xiisadii inoogu sugu keen dambeysay casharkeenii afraad aynu ku soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay electronic componentskaynu bilowno, aynu ka dhignay lix qaybood, aduu shan baynu soo sheegnay. Marka electronic componentska kii koobaad baynu soo qaadanay. Electronic componentska waxaa ka mid ahaa diodeka, ka mid ahaa light dependent resistorka, thermistorka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa transistorka. Qalabadaasaynu soo sheegnay. Markaa waxaynu ka duulaynay, markaynu qalabadaa sheegaynay, afar qodob baynu ka duulaynay ama afar su-aalood oo keliyaynu isweydiinaynay. Afartaas su-aalood isweydiinay waxaa weeyaan electronic componentska aynu dhigan doono, qaarna aynu soo qaadanay. Qodobka koobaad wuxuu ahaa number one, sumadiisa, symbolkiisa ama sumaduu leeyahay. Horta waa inaad iyo magaciisa isku garanaysaa, sumadda iyo magaca waa inaan isku garanaynaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa muxuu ka samaysan yahay electronic componentkaasi, muxuu ka samaysan yahay, sidee buu u shaqeeyaa iyo maxaa loo isticmaalaa. Afartaa qodob baynu mid walba ku base garaynaynay. Diodeka baynu soo qaadanay, markaa wuxuu ka samaysnaa, sumadiisii iyo siduu u shaqeeyo diodku iyo wax loo isticmaalo. Electronic componentka labaad ee maanta aynu qaadanaynaa ee diodeka inoogu xogaa waxa weeyaan waa ka loo yaqaano light dependent resistor, waa number two. Number two waxaynu qaadanaynaa waa light dependent resistor. Light dependent resistor, light dependent resistorka waxaa loo soo gaabiyaa LDR. LDR baa loo soo gaabiya. LDR waa resistor resistancekiisu ku xidhan yahay iftiinka, sida magaca idinka muuqata. Light dependent resistor waa resistor resistancekiisu iftiinka ku xidhan yahay. Sometimes buugta physicska qaar baad ku arkaysaa odhanaysa photoresistor. Photoresistor macnuu waa resistorkii ku iftiinka ku tiirsanaa ee resistancekiisu lightka ku xidhnaa. LDR markaa qodob afarteeni qodob ku base garee. Symbolkiisu waa ka LDR, waa sumadaas, waa tii resistorka caadiga ahayd. Markaa symbolkiisu waa kaa goobaa ku jirta, laba arrow baa soo gelaya. Labada arrow waxay kuu sheegayaan inuu yahay in light uu ku xidhan yahay oo resistancekiisa iftiinku saameynayo. Markaa waa fallaadhihii iftiinka ahaa, waa light. Markaa this is light dependent resistor, sumadiisu waa taa. Sometimes waxaad arkaysaa inuu sumadaana yeelan karo oo waxaad ku arkaysaa buugta qaar isagoo bilaa goobaabaad arkaysaa oo labada arrowun soo gelayaan, dhinacii doonaha laga soo geliye. Marka waxay kuu sheegayaan waa light dependent resistor, waa resistorkii resistancekiisa ku xidhnaa iftiinka weeyaan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa sidee ayaa resistorkan resistancekiisu iftiinka ugu xidhan yahay? Haddaba waxaad ogaataa waxaynu soo qaadanay LDR ka baynu soo qaadanay. This is the LDR. LDR baynu soo qaadanay. Inta badan qalabadan electronic componentka ee uu ka mid yahay resistor LDR ku ka mid yahay, LDR ku ka mid yahay, ee uu ka mid yahay thermistorka ka dambeeya, ee uu ka mid yahay transistorku, inta badan qalabadan electronica intooda ugu badan waxaad ogaataa waxaa si series ah loogu xidhaa resistor baa loogu xidhaa series. Resistorkaa serieska loogu xidhayo waxaa la yidhaahdaa protective resistor baa la yidhahdaa. Protective resistor.
Protective resistor oo inta badan dabka ay ku shaqaynayaan qalabadani, hadday tahay LDR-ka oo kan ah, LDR keni waa this one, LDR waa kan, waa LDR keni. Hadday tahay LDR-ka, hadday tahay thermistorka, hadday tahay transistorka, dhammaan qalabadaas oo dhani dab yar bay u baahan yihiin iyo voltage yar. Marka waa in haddii dab fara badani bayterigu kaga soo dhaco, damage ayaa ku imanaya. Marka waa in resistor loogu xidhaa si series ah. Resistorka sida serieska loogu xidhayana waxaa loo yaqaanaa baan isla qaadanay protective resistor. Waxaa la odhanayaa protective resistor waa resistorka sida serieska ugu xidhan ee loogu talagalay inuu ka ilaaliyo dabka badan. R baa loo qaataa. This is called protective resistor. Waa protective resistor. It limits the current. Currentkii buu ka ilaalinayaa, ka xadidaya saa tiri wax yeeli lahaa. Kana waa bayteriga voltagekiisa suu shaqeeya. Haddaba waxaad ogaataa haddii light dependent resistorka iftiin ku dhaco, one light fall on the light LDR, waxaa haddii light ku dhaco, eeg, when light falls on LDR, haddii LDR-ka iftiin ku dhaco, light haddii uu ku dhaco LDR-ka, resistancekiisu yaraanaya. It is resistance decreases. It is resistance decreases. Resistancekiisu wuu yaraanaya. Eeg, LDR horta muxuu ahaa bilowgii? Maxaan nidhi? Waa resistorka resistancekiisu ku xidhan yahay iftiinka. Is a resistor whose it is resistance depends on the amount of light ama the intensity of light falls on it. Waa resistorka resistancekiisu ku xidhan yahay xaddiga iftiinka ku dhacaya inta badan. Sidee buu ugu xidhan yahay? Marka LDR-ka uu iftiin ku dhaco, resistancekiisu wuu yaraadaa. Marka iftiin ku dhaco LDR baan soo qaaday, toosh baan ku qabtay. Marka torch aan ku qabto, resistancekiisu yaraanaya. Marka resistancekiisu yaraado, kanaa ugu xidhnaa si serious ah. Waxaad ogaataa formuladaasaad ku aragtay electricity-ga in R lagu heli jiray V divided by I. Resistance voltage waa direct proportion labadani. R direct bay la mid tahay la tahay voltage. Haddii resistance yaraado, voltagekiina wuu yaraanaya. Haddii resistance farabato, voltage wuu badanaya. LDR ka iyo resistorkani waxay u xidhan yihiin si series ah. Marka waxaa la odhanayaa, ay noqonayaan waa part, LDR ku waa part of potential divider. Part of potential divider buu noqonayaa. Macnii voltagekan bayteriga way share garaynayaan. Marka haddii iftiin ku dhaco LDR-ka oo resistancekiisu yaraado, voltageku ka heliyay bayteriguna wuu yaraanayaa. Kan kale ayaa sharekii voltagekiisu fara badanaya. Kasoo qaad 20 volt ama 6 volt buu bayterigu ahaa. Kanaan iftiin ku qabtay, resistancekiisii baa yaraaday, voltagekii heliyay baa yaraaday. Dee labuu helay ama hal buu helay. Inta kale kan marka ama kaba soo qaad, marka hore waxay haysteen ba 3 iyo 3. Kanaan iftiin ku qabtay, markaa saasay u qaybsantay. Iftiin markaan ku qabtay buu resistancekii kana yaraaday. Resistance markuu yaraado, voltagekiina wuu hoos buu dhacaya, waayo resistance voltage waa direct proportion. Markaa resistancekii LDR ku marka iftiinku yareeyo, voltageka LDR kuna wuu yaraanaya. Voltagekii ma yaraaday, kanaa sharekii voltagekiisu badanaya dee, oo kanaa laba noqonaya, kani afar buu noqonaya, kanaa hal noqonaya, kani shan buu helaya. Kii ugu xidhnaa serieska ugu xidhnaa ayaa shareka voltagekiisu fara badanaya marka xagga sharekii voltage ka yaraado dee. Waaye sidoo kale marka la dahaaro, marka lagu sameeyo LDR-ka shielding, when LDR is shielded, haddii LDR-ka la dahaaro ama shay madow lagu duubo dee, ama marka la madoobeeyaba ee madow ay noqoto, LDR-ka resistancekiisu badanaya. The resistance of LDR, the resistance of LDR, the resistance of LDR, maxaa ku dhacaya LDR-ka resistancekiisii? Increase, wuu badanayaa. Mar haddii resistancekiisa farabatana, maxaa ku dhacaya? Voltageku helaya LDR-ku wuu badanaya isaguna. Mar kastaba resistance voltage waa direct proportion. Dabeetana maxaa dhacaya? Resistance voltagekii baa badanaya. Waayo the resistance of LDR increases, so does it is voltage increase. It is voltage increase. Voltagekiisi sidaas oo kale ayuu badanayaa. Marka voltagekiisii farabato, miskiinkii yaraaye R resistorka ahaa ee ugu xidhnaa serieska, maxaa ku dhacaya? Voltageku ka heliyay bayteriga kaa wuu yaraanayaa, ilaa LDR ka voltagekii intii badnaa qaatay dee. Kan kale sharekiisa wuu yaraanayaa.
Marka waxaa odhanaa where the share of battery voltage across R he decrease, across R decrease. Halka shareka battery voltageka R uu yaraanayo, R battery voltageka R sharekiisu waa decrease. Maxaan ku where the share of battery voltage across R and decrease. Maxaan ku where halkaa haddaanay ka muuqanayn, where the potential difference across R decrease. R-ta potential differencekiisu way yaraanaysaa, voltageka R-ta way yaraanaysaa, voltageka R-ka waxaa ku dhacaya decrease baa ku dhacaya, voltageka R-ku way yaraanaysaa exactly. Oo maxaa yareeyey? Dee LDR-ka ayaa intii badnayd qaatay voltageka. Markaa shape-ka noocaas ayuu shaqeeyaa, saasuu shaqeynayaa. Waa resistorka resistance iftiinka ku xidhan yahay, mar kasta light buu ku xidhan yahay. Haddii iftiin ku dhaco, resistancekiisu yaraanayaa. Haddii la madoobeeyo, resistancekiisu badanaya. Mar walba qalabka ugu xidhan sida serieskana, haddii resistancekiisu LDR ka bato, voltage badan buu qalabka helaya LDR ku, ka kale voltagekiisu yaraanaya. Haddii LDR ka iftiin ku dhaco oo resistancekiisu yaraado, voltageku helaya LDR ka yaraanaya, kii kale voltageku helaya fara badanaya. Qaabkaasa loo qaybinaya mar kastaba ay voltage u qaybsanayaan. Habka noocaas ah ee laba resistor oo si serious u xidhanay voltageka batteriga u qaybsadaanna waxaa loo yaqaanaa potential divider, potential divider. Marka haddii xitaa aad soo saaraysid voltageka mid kastaa helayo, voltageka mid kastaa helayo, kan voltagekiisu waa maxay? Waxaan ka dhigayaa LDR baan hoosta u dhigaynaa, kana voltagekiisa waxaan u qaadanaa maxay? VR baan u qaadanaa. Haddii xitaa ay noqonayso inaynu soo saarno mid walba voltagekiisa, waa la soo saari karaa. Say voltagekan u qaybsanayaan waynu soo saari karnaa. Oo kani waa R1, kani waa R iyo kana waa R2, R1 iyo R2. Marka waxaa tahay voltageka uu yeelanaya R wuxuu noqonayaa R1. R1 waa voltageka R uu yeelanayo R, taasi inta helaysa waa R1 loo qaybshay R1 baad u qaybinaysaa isugeynta resistancekooda, R1 plus R2 oo lagu dhuftay voltagekii guude intahaa, voltagekii intahaa meesha soo gelayay. Haddaan soo saariyo voltageka LDR, LDR waxaad ku helaysaa R2 oo LDR ka, R2 oo LDR ka ayaa waxaan u qaybinayaa isugeynta resistancekooda R1 plus R2. Waxaan ku dhufanayaa voltageka guud ee batterigan ku dhufanaya. Mar mid walba xitaa voltagekan soo saari karaa. Guntiga gebagabadii cashirkeennani afar qodob baynu ka duulaynay: LDR ka sumadiisa, number two wuxuu ka samaysan yahay, number three iyo siduu u shaqeeyo, afar maxaa loo isticmaalaa. Xagga wuxuu ka samaysan yahay markaanu ka hadlayno, wuxuu ka samaysan yahay laba element oo isku jira oo loo yaqaano cadmium ayaa loo yaqaanaa sulfide. Cadmium sulfide buu ka samaysan yahay. Cadmium sulfide ayuu ka samaysan yahay. Wuxuu ka samaysan yahay waa labada element ee isku jira ayuu ka samaysan yahay cadmium sulfide LDR ku. Waaye, maxaa loo isticmaalaa? Uses of LDR, uses of LDR. LDR ka waxaa loo isticmaalaa, number one, waxaa loo isticmaalaa light sensitive control ama light sensitive switches, light sensitive switches, light sensitive switches baa loo isticmaalaa. Number two, LDR ka waxaa loo isticmaalaa automatic ama waxaa loo yaqaano photographic exposure control, exposure control baa loo isticmaalaa. Number three, waxaa loo isticmaalaa night light control, night light control. Useskiisu waa kaa. Waxaa loo isticmaalaa number four light meter, light meter baa loo isticmaalaa. Light meter waa applicationska uu yeelanaya ama useska uu leeyahay LDR ku, light dependent resistorka. Even waxaa xitaa aynu arki doonaa page 27 kugu sawiran sawir ah LDR-ka oo loo isticmaalayo to switch a relay, inuu relayga shido ama uu kuu daro isagoo LDR-ka loo isticmaalayo light dependent resistorka to switch iyadoo loo isticmaalayo ayaa page 127 xitaa even kugu taala. Laakiin pageka sawirka halka ku yaala waxaad si wanaagsan ugu qaadan doonaa, sawirkaa ugu qaadan doonaa transistorka.
Transistorska markaan dhigayo ayaan ku arki doonaa LDR-ka applicationskiisa iyo weliba marka aynu qaadanayno light sensitive switcheska maaragtay, ama night lightska, habeenkii laambadaha automatica u baxaa ee iftiinka habeenka ku shaqeeya markaynu qaadanayno ayaan aynu sawirkaa dib u arki doonaa iyo qaabku relayga uu switch garaynayo ama qaabku u shaqeynayo. Waayey, waa casharkaynu qaadanay, waa qodobkii labaad baynu qaadanay. Waxaan uga gudbaynaa haddaba, waxaan uga gudbaynaa qodobka saddexaad. Waayahay, number 3, thermistor. Thermistor baan u gudbaynaa. Thermistor halkaa page numberkii wuxuu noqonayaa page 128 baan gaadhay iminka. Buugga daabacan page 128 baan iminka u gudbay. Waa thermistor. Thermistorkana ku base garay afarteennii qodob. Waa maxay thermistorku? Thermistorka suu muxuu ka samaysan yahay ama suu shaqeeyaa thermistorku? Qaabkee buu shaqeeyaa? Maxaa thermistorka loo isticmaalaa? Sida kelmadda magaca kugu taala, kelmadda therm waa heat. Thermistorku waa maxay? Waa resistorka resistancekiisu ku xidhan yahay heatka ama temperatureka. Maxaan ku idhi? Qeex. Waa resistorka resistance ku xidhan yahay temperatureka. Thermistorku waa resistor whose it is resistance depends on the temperature. Waa resistor weeyaan, waa resistor haye, whose it is resistance depends on temperature, depends on temperature, depends on temperature. Waa resistor resistancekiisu ku xidhan yahay temperatureka weeyaan. Waayo, sidee buu ugu xidhan yahay? Sumadiisuna waa maxay? Thermistorka sumadiisu waa taa. Thermistorka sumadiisu waa taa weeyaan. This is the symbol of thermistor. Sumada thermistorka waa kaa. Sometimes ba xaggaa sare laga soo gelin karaa oo shape noocaasaad ku arkaysa, iyadoo saa la leeyahay baad arkaysaa, laakiin waa thermistor uun all. Waa thermistorku waa resistorkaa yar ee uu dhex yaallo saxu, sax baa dhex yaalla resistor thermistorka. Marka this is thermistor. Waa thermistorku waa resistor ku xidhan temperatureka. Sidee buu temperatureka ugu xidhan yahay? Wuxuu temperatureka ugu xidhan yahay mar kasta oo uu farabato ama mar kasta oo thermistorku kululaado ama la kulayliyo, resistancekiisu wuu yaraadaa. Resistanceka thermistorku wuu yaraanaya haddii la kulayliyo. Markaa waxaan soo qaatay this one, thermistorkii baan soo qaatay, waxaan ku xidhay resistorkii protectiveka ahaa, marnaba lagama waayi karo, ayaan si ugu xidhay series ah. Bayterigii baan ku xidhay exactly. Markaa waa kan thermistorkii sax. This is the thermistor sax. Thermistorkii waa kaa, kana waa protective resistorkii. Hay suu shaqaynayaa. Waxaad ogaataa marka la kulayliyo, waayo marka thermistorka la kulayliyo, kulayl dareemo thermistorku, resistancekiisu wuu yaraanayaa. Waaye voltagekii uu helayana wuu yaraanayaa. Mar walba resistance voltage waa direct proportion, sidii qaacidada Ohm's law waad ku aragteen ee R ay leekayd V divided by I. Resistance hadduu yaraa, voltage yaraa. Marka waxaad ogaataa resist thermistorka when heated ama when heated, marka la kuleeliyo thermistorka maxaa dhacaya? It is resistance. Waa thermistorkaasaan ka hadlaya. Thermistorka haddii la kulayliyo, thermistorka uu kululaado, it is resistance decrease. Resistancekiisi wuu yaraanayaa. Ma yaraadee resistancekiisii? Haye, so it is battery volt, it is share of battery voltage decrease, of battery voltage decrease, voltage decrease. Voltagekii batteriga uu ka helayeyna wuu yaraanayaa, shareki isagu helayay dee wuu yaraanayaa haddii la kulayliyo. Waaye, maxaa dhacaya kaa? Maxaa ku dhacaya kaa marka thermistorku kululaado? R waxaa ku dhacaya voltageku helayay baa badanaya, ila voltageka labadooda u qaybsamayey. Thermistorkii baa voltagekiisii yaraaday oo kuleylkan baa yareeyey. Mar haddii kuleylkan yareeyey, dee voltageka intii badneed waxay ku dhacaysaa resistorka, protective resistorka. Marka kan waxaa ku dhacaya waa kulaylintan bay ka faa'iidaysanaynaa. Marka kululaado waxaa ku dhacaya voltage across R increase. Voltageka R wuu badanayaa, R voltagekiisuu badanayaa oo thermistorka in yar ku dhacday oo kulaylkan baa caawiyey in R-ku voltage fara badan helo.
Waaye, bal marka la qaboojiyo kaalaya. When thermistor is cooled, when thermistor is cooled, haddii thermistorka aynu qaboojino, uu qabow dareemo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya its resistance increases. Eeg, waa thermistorka haddii uu qabow yahay, cold thermistorku, cold thermistor wuxuu leeyahay high resistance. Waxaad ogaataa hot thermistorku wuxuu leeyahay low resistance. Marka markaynu kulay qaboojino thermistorkii, maxaa dhacay? La qaboojiyo, qabow dareemo, its resistancekiisi maxaa ku dhacaya? Increase, wuu badanaya resistancekiisi, increase. Haye, increase baa ku dhacay. Haye, it is battery volt, it is voltage, voltagekiisiina maxaa ku dhacaya? Increase, wuu badanaya voltagekiisii, voltagekiisu badanaya. Maxaa ku dhacaya voltagekii protective resistorka ugu xidhnaa sida serieska? Wuu maadaama thermistorkii voltageku helayey maadaama batay oo intii badnaa isagu qaatay, dee waxaad ogaataa kii miskiinka ahaayo ugu xidhnaa serieska ugu xidhnaa voltage yar buu helayaa, dee ilaa intii badnayd thermistorka qaatay markuu qaboobaadee. Oo maxaa sababay in thermistorku inta badan isaga uu qaato? Dee waxa u gooyey qabowgan ba u gooyey, oo qabowgan uu qaboobaaday ayaa resistancekiisii farabatay, voltage fara badan baa kusoo dhacay, in yar baa usoo hadhay RT. Marka waxaan naama qodobkaasi markuu dhaco, the share of battery voltage across R maxaa ku dhacaya? Decrease, wuu yaraanaya, decrease, wuu yaraaday R intuu helayo, sax. Intaa markaan ka nimaadno qaabka thermistorka u shaqeeyo, ardeeyey, dhegayste iyo daawade, marnaba ha ilaawina thermistorku inuu yahay resistorka resistancekiisu ku xidhan yahay temperatureka. Kuleyl markay tahayna inuu yahay low resistance, qabow markay tahayna inuu yahay high resistance. Marna ha ilaawina resistancekiisa isbedelayaana in voltagekiisu isla bedelayo. Waaye, waxaa halkaa aynu raacina markaa uses of thermistor. Thermistorka maxaa loo isticmaalaa? Thermistorka waxaa loo isticmaalaa number one waxaa loo isticmaalaa as a protection. As a protection. Protection seebaa loogu isticmaalaa? Waxaa protection loogu isticmaalayaa inta badan qalabadan uu ka mid yahay muraada TV-ga, tusaale ahaan oo kale muraadahan TV-ga oo kale ka soo qaad. Waxaa u timaadaa receiverada, kombiyuutarada, waxaas oo dhan buu ku jiraa thermistorku. Laambadan projector lampiska, maaragtay, laamba bahalka gidaarka lagu dhiftay projectorka laambadihiisa, waxaas oo dhan waxaa ku jira thermistor. Markaa thermistorku seebuu ugu jiraa? Wuxuu ugu jiraa iminka sidaan maalinta hore capacitorka oo kale aynu soo sheegnay si la mid weeye isaguna, oo waynakii soo sheegnay tusaale ahaan oo kale time delay circuitka, circuitiska yara daaha ee soo kacaya. Muraayada TV-ga markaa shidaan miyay iska baxdaa, wa bay tiradaa, mise xoogaa bay isku maqnaataa, way soo kacdaa, xoogaa bay isku maqnaataa? Marka thermistorkeeda qabow intan markay baktisan tahay, thermistorku siduu u qaboobaabaa deetana shiday, iskama baxayso, dabkii qulquli maayo ilaa thermistorka gudaha ku jira kululaado dee. Markaa thermistorkii muraayada TV-ga gudaha ugu jiray baa kululaanaya. Marka thermistorkii muraayada TV-ga gudaha ugu jira kululaado ayuu resistancekiisa yaraanaya. Ma yaraaday, dabkii buu soo deynayay. Marka waxaa leedaa way soo kacaysaa muraayadii, markiiba bixi mayso, way soo kacaysaa baa la odhanaya. Projectorka laambadiisa wuu soo kacaysaa, kombyuutarkii wuu soo kacayaa. Waa thermistorkaa qabow markuu baktiisna qaboobaaday. Waayo, protectionkaas taasaa loogu talagalay. Number two, waxaa loo isticmaalaa as electronic thermometer. Electronic thermometer baa loo isticmaalaa, electronic thermometer baa loo isticmaalaa. Number three, waxaa loo isticmaalaa heat switches ama heat and alarms, heat sensitive alarm, heat sensitive alarms, heat sensitive alarmsna waa loo isticmaalaa, heat sensitive alarms. Saddexdaa application bayaynu kusoo koobaynaa applicationska uu leeyahay thermistorku. Waxaynu maraynaa waa keenii saddexaad oo thermistor ah, keenii saddexaad oo thermistor maraynaa. Marka waxaad ogaataa saddex qalab bay iminka qaadeen, waa diodekii, light dependent resistorkii iyo thermistorkii. Haddaba hal mid baydu xasuusinayaa: thermistorka iyo LDR-ku labaduba waxay noqonayaan intrinsic semiconductor, intrinsic semiconductor. Inta hadhay ee qalabo aynu dhigan doonaana waa extrinsic. Waa maxay extrinsic? Laakiin labadani waa intrinsic semiconductor, waa pure. Midna light baa ka dhigaya conductor, midna heat baa ka dhigaya. Midna heat baa conductor ka dhigaya oo marka la kuleeliyo ayaa electrons ku jira valence bandku gaarayaan conduction bandku, markaasuu gudbinaya wax.
Oo low resistance noqonaya. Midna marka light ku dhaco ayaa electronicsku ku jira valence bandku waxay ka nuugayaan lightkan photons, photon energy bay helayaan. Energyga ay ka nuugeen bay kaga boodayaan valence bandku, maase conduction bandka gaadhayaan. Markay conduction bandka gaadhaan bay dabeetana ay conductor noqonayaan. Waa intrinsic labadani, intrinsic. Diode-ku waa extrinsic. N type P type la isku daray buu ahaa. N type P type la isku daray diode-ku ahaa. Kuwa ka dambeeya waa extrinsic ay qaadan doonaan, laakiin labadani waa maxay? Waa intrinsic semiconductor bay noqonayaan oo ku abtirsanayaan. Daawad iyo dhegeyste, halkaasoo cashirkeenii shanaad inoogu soo koobmay oo aynu ku soo koobmay ku qaadanay cashirkeenii shanaad. Halkaasuu markaa inoogu joogaya. Waxaan uga gudbi doonaa insha Allah cashirkeena xiga, xiisada tan inoogu xigtay lixaad haddii Ilaah ka dhigo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi